Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saake waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Abril sanadka 2025. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo la sheegayo in la hadal hayo warbixin ay qortay jariirad hoos tagta wadaadka Aayatullaahi Khumeyni, taasoo ah in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay rasaas madaxa kaga dhuftaan oo ay dilaan Donald Trump. Haddaba sheeko waalan ayaa socota, cabsida ayaa ku korortay Trump. Waxaa markiiba la sheegay in Israa'iil ay gaareen gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa ka hortaga gantaalaha kale oo cusub oo diyaarado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay halkaa ay ka dejiyeen. Xaalku waaba ka soo dhowaanayaa sidii hore, sida la leeyahay khalaas way soo gabagabowday, wadahadal dambe inaanu jirin ayay dadku saadaalinayaan oo Trump uu doonayo inuu weerar ku qaado Iiraan. Haddaba xaaladda oo kacsan saakay Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay maxay ka qorayaan warbaahinta Israa'iil weerarkii xalay cuslaa ee Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Asduud. Yaa dhintay, yaa nool? Saake maxay qorayaan? Wax ma sheegteen? Tafaasiil baan haddaba barnaamijka arrimaha aanu iyana ku faahfaahin doonaa oo xaaladdu sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkula wadaagi doonaa warbixinno cusub oo iyana kasoo kordhay xaaladda guud ee Gaza iyo warar kale. Inta aan ku jirno barnaamijka waxaanu ku faahfaahin doonaa wixii warara ee soo kordha. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Haddii kale waxaad naga soo raacdaa qeybta fariimaha ama commentiska ayaad gelaysaa, fariinta ugu koraysa ayaa ku dhufanaysaa, toos waxay kuu keeni doontaa janalka Nadaara TV iyo barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno oo faahfaahsan si aad u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.